Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa habeennimadii xalay lagu daafurayey wejigii labaad ee saamiyada shirkadda Somtel ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadani odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ganacsato, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal, maamulka shirkadda Somtel iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey daafurka wejiga labaad ee saamiyada shirkadaasi ee laga daafurayo gudaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey saamiyada kala duwan ee shirkadaasi ee gobolka Awdal, Samiir Ducaale.
Runtii muddadii aan ugu talagalnay inay socdaan oo iibkoodu socdo, waxaad mooddaa inay intii ka soo gaabanayso, oo hadda waxaa la iibiyey 80% saamiyadaa waa la iibiyey ku dhowaad. Iyaday sidaa tahay baa haddana gobol kasta loo cayimay saamiye gaara oo isagu leeyahay.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, culimaaudiinka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha kala duwan iyo ururada bulshada gobolka Awdal iyo xarunta ganacsiga ee gobolka Awdal.
Haddii caawa halkan aad noogu timaadeen ood noqoteen qaybtii labaad aad naga dhigteen, aad iyo aad iyo aad baan runtii anoo ku hadlay afka odayaasha aad baan inii soo dhaweynaynaa, aad baan inagu mahadnaqaynaa in caawa markii labaad halkan la iskugu yimaado, haddii la idhaahdo bandhigga maqanaysaa Somtel. Muddo badan ba waxaa la eegaayo la islahaa warmalaha waxay ku habboon tahay in saamiyada la furo. Arrintaa iyadaa aad iyo aad iyo aad baan ka suldaan ahaan aan u soo dhawaynayaa.
Waa fursad runtii Dahabshiil runtii ay soo bandhigeen, ama gaar ahaan Somtel, oo bulshada ay siiyeen, oo ay tahay bulshadu waxaan qabaa in laga faa'iidaysto fursaddaas.
Wixii la isku geegeeyunbaa wax naqna bulshada u tara, dadka u tara.
Waxaanse aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in xaajigu markan gartay in uu cid walba ka qaybgeliyo shirkaddiisa. Waxa weeyaan wax waloo la sugayaba maalin unbaa la gaadhaa.
Ayaa dab lagu shitaa oo la raacaa. Dahabshiil waa meel iftiimaysa inaan raacno oon share ku darsanno oo waxaan la yeelanno horumarka ayay ka mid tahay.
In ay jaaniskii labaad ee ku dhawaaqitaanka ama furidda sheerka ay ku soo xisiyaan maxayday magaalada Boorama, waan soo dhaweynaynaa.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Cabdinaasir Daa'uud oo ah maareeyaha shirkadda Somtel, Cabdiqani Cali oo ah maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, Cabdishakuur Cumar Gurey oo ka mid ah maamulka shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Awdal.
Shirkadda Somtel qaababka loo furay sheerarka hadda waddankeena laga furo ee aynu hayno, sheerarka la furay ee shirkaduhu hadda fureen ee saamileydihii waxay jaanis siiyaan dadka ganacsatada ah ee waaweyn, dadka targetka ah ee ay runtii muhiimka ah ee ayagu markaa ganacsigooga ay u arkaan ay muhiim tahay ayay jaanis siiyaan. Waxay kaga duwan tahay shirkadda Somtel iyo saamiga hadda Xaaji Maxamed Siciid iyo Dahabshiil Group fureen. Somtel wuxuu kaga duwan yahay waxaa loogu talagalay qof kasta oo reer Somaliland ah.
Maanta Somtel waxayna leedahay gobolka Awdal nala wadaag faa'iidadii.
Inay la shirkadoodo Maxamed Siciid Ducaale oo ah maamulaha guud iyo founderka shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan saamiyada aan maanta ku furano shirkadda Somtel. Marka bulshada gobolka Awdal ee kala duwan waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Geestooda barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Shirkaddani maanta waxay furtay weji cusub.
Nin aniga yidhi baa yidhi dadka iska reebiye, anigu laga bilaabo caawa sheerkaa waan qaadanayaa, idinna waxaan rajaynayaa inaynu inta ugu badan aynu qaadan karno. Dee haddii laynala Hargeysana waa ku xigtaan, haddana aynu dadka ka yaraanno dhibaatadeeda yeelanaysaa.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyinkii saamiyada halkaasi lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.